Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn mucaaradka uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana la magac baxay Golaha Samata Bixintu, waxa ay kulamo gaargaar ah oo qarsoon, miidiyahana laga qariyey, ay la leeyihiin qolada ku sugan Xalane ee loo yaqaano beesha caalamka. Qoladani waxaa horkacaya James Swan oo maalmihii lasoo dhaafay aada ugu ololeynayay qaabkii dalka xalkiisa loo deji lahaa, islamarkaana mucaaradka iyo dowladdu ay ku wada hadli lahaayeen, laiskuna waafaqi lahaa qaabka dalka lagu hogaaminayo ama qaabka doorashada ay noqon doonto 2026. Madaxweyne Xashi Maxamuud iyo tiimkiisu ayaa ilaa iyo hadda gogasha wadahadalka keeni waayey xubno sarsare oo kamid ah mucaaradka, kuwa oo ah kuwii ugu mudnaa, islamarkaana qaarkoodba ay ku jiraan madaxweyneyaal maamul goboleed. Beesha caalamku oo horkacayo James Swan oo doorkaas qaadanaya, islamarkaana doonaya inay fidiyaan gogol nabadeed, ayaa isku dayayay in mucaaradku hadda ku sugan Muqdisho ee la magac baxay Golaha Samata Bixintu in ay u adeegsadaan sidii lagu soo xirigelin lahaa golaha xubnaha ka maqan, islamarkaana lagu keeni lahaa miiska wadahadalka. Xubnahani la raadinayo waxaa ka mid ah madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowr mar diiday in uu yimaado Muqdisho kana qayb qaato kulanka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Xashi Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku jiro ninka la yiraahdo Siciid Deni oo horkacayo maamulka Puntland iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland ah, kuwa oo si cad ay isu diidan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo waaweyn ayaa mucaaradku beesha caalamku waxay u adeegsanaysaa sidii ay ku keeni lahaayeen xubnahaas, islamarkaana marka hore loo midayn lahaa mucaaradka qudhoodu, hal wadan ay wax ku raadi lahaayeen, kadibna ay fududaan karto in dowladdu la keeno. Laakiinse inta Farmaajona budug gooni u tumata uu yahay, sidoo kale Siciid Deni Axmedoobena ay gooni u taagan yihiin, xubnaha mucaaradka ee Muqdisho joogana ay qolo gooni ay yihiin, suurtagal ma noqonayso sidii lagu xergelin lahaa ama lagu soo dhaqangelin lahaa in nidaamka dalka u hagaago, islamarkaana dowladdu ay wax kabedel amaba sidoo kale qaab wanaagsan oo laisku waafaqsan yahay ay ku qaado doorashada soo socoto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka shaqaynayay sidii doorashada qofkii codka ah loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka shaqaynayay in uu maamulka SSC Khaatumo noqdo maamul goboleed rasmi ah oo kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada hoostaga. Sidoo kale dowladdu waxay qorsheynaysaa in gobolka Gedo ay ka dhisto maamul Jubbaland cusub la yiraahdo, islamarkaana halkaasi lagu soo dhiso maamul goboleed, islamarkaana dowladdu ay qoonsato imaadana miiska wadahadalka si dalka uu doorasho qof cod ay ugu dhacdo 2026. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa si cad u diidan in Jubbaland cusub xilligan la dhiso, maadaama Xashi qudhiisa uu diidanaa 2019 wixii ka socday gobolka Gedo iyo Jubbalandba, si cadna u dhaliilayay inaysan suuragal lahayn in Jubbaland ay ka tanaasusho amaba ay ka tagto gobolka Gedo, islamarkaana maamul goboleed cusub loo dhiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xashi Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxa uu aada ugu shaqaynayay sidii doorashada qofkii codka ay ku dhaqangali lahayd, islamarkaana 8 bilood ee u hartay u noqon lahayd doorashada qofkii codka ah tan keliya ee dalka ka hirgasha. Sidoo kale madaxweynuhu dhowr mar uu la kulmay mucaaradku waxa uu ka codsaday xitaa ugu yaraan inay dhacdo doorashada golaha deegaanka, laakiinse doorashada sare ee dalka ee madaxweynaha lagu dooranayo ay noqon doonto si tii hore laisku waafaqsanaa. Mucaaradka qudhooda waxa ay sheegeen in taasi muran aysan ka taagnayn, islamarkaana aysan diidaneen in doorasho golo deegaan la qabto, laakiinse in madaxweynuhu waqtiga uu iibsanayo, islamarkaana uu doonayo inuu sanado dheeraada ku darsado, doorashana uusan u soconin ayay mucaaradku sheegeen. Xasan Cali Khayre oo kamid ah xubnihii mucaaradka si adag u dhaliilayay dowladda Xashi Maxamuud ayaa mar uu hadal jeedinayay waxa uu sheegay in dowladda Xashi Maxamuud aysan u soconin doorasho oo ay doonayso inay waqtigii iibsato, islamarkaana dadka ay maaweeliso. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa isaga dhowr mar sheegay in xilligan la taagan yahay aysan suuragal lahayn in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, iyadoo Jubbaland iyo Puntland maqan tahay, qaybo kamid dalka Al-Shabaab ay haystaan, haddaba ay deegaano kale sii qabsanayaan. Sidoo kale xubno kaloo mucaarad ah oo uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladdu ku dhaliilayay in ay ka shaqaynayaan doorasho qof iyo codda aan loo dhammeyn, islamarkaana aysan suuragal lahayn. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu helayaa degniino waaweyn oo sheegaysa in Muqdisho xaalad amni darra ay gali karto haddii dalka uu madaxweynuhu jihey waayo, islamarkaana 2026 15 May meesha lagu gaaro, madaxweynahan ay ka dhamaato muddoxileedka mandatekiisa uu dhaco, in cid warka maqli doonto aysan jirin, qolo kastana ay budo goor u tumanto noqon doonto.
Aag noo sameeya hubkeena limanna aan dagaalanno, taasa kursi looga saari karaa.
Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino loo siiya inay isdifaacaan.
Maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofka hadduusan joogin, waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Maalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota, sida lagu soo dhisay qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yihi. Maalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira, o sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaas aan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlay. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiima horta. Doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortayna la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen? Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifaddeed la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaannimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburman lada sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbura. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenana, yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ma ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani matala hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan inaa annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadano sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiiriso madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiye. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga hadlo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna waxaan umalaynaa waxuu ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa dowladnimadana waa fahamsanaayeen, way fahamteen aan umalayna. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado?
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayne, mudaharaad iyo haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteed aad keentay dheed madaxweyne soo bax, maku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaqfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aaga noo sameeyo hubkeena limanaa dagaalano, taasa kursi loo saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkaan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay.
Waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyaro, aad umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laysku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin. Madaxda sharafta loo sababtay iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas ha hesheen, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye.